من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: الثاني أن يحتاج إليه لعطش محترم ولو مآلا. Waa darsigii 27aad min kitaabi Minhaaji Aalibiin lilimaam Annawawi raximah llahu tacaala. Waxaan ku soo jirnay fii baabi tayamum. Waxaan soo tilmaannay tayamumka ama gebagebaysiga ama booraysiga in uu leeyahay asbaab oo saddex ah. Asbaabtaas saddexda marka sababka koowaad baan soo qaadanay, wuxuuna ahaa faqdulmaa, biyo weyti. Qofka hadduu biyo waayo, ama xisan ha u waayo ama sharcan ha u waayo, wuu tayamumaysanaya. Athaani, sababka labaad oo tayamumka asbaabtiisa ka mid ah waxa weeyaan an yuxtaaja ilayhi ila almaa, biyaha in loo dhibaatoodo, licadashi muxtaramin, licadashi xayawaanin, xayawaan oonkiisana loogu dhibaatoodo, xayawaankaasoo muxtaramin la xurmeeyey, walow ma'aalan, walow kaanat xaajatuhu ma'aalan, goor dambaba ha ahaato. Sababka labaad oo tayamumka asbaabtiisa ka mid ah waxa weeyaan biyaha in loo dhibaatoodo, xayawaan muxtarama oonkiisana loogu dhibaatoodo, walow marka dhibaatadaasi ha ahaato goor dambe, hadda mid taagan bayaysan naqanin. Maalan biyo ayaad sidataa, safarna waata, caagga biyaha kuugu jiro, laakiin biyahaas waxaa u ooman xayawaan muxtarama. Xayawaan waa nafley, wixii ruux leh baa xayawaan la yidhaahda, ama aadami ha noqdo ama aadami keyrkiisa ha noqdo, bani aadan ha noqdo ama bani aadan yuusan naqanin. Haddaad adiga aada biyihii u baahanaysid inaad cabto, haddii maxaan idhaahdaay daabadda adiga aada saaran tahay ay biyihii u baahanayso, ama noolo kale oo nafley ah, bani aadan kale ama xayawaan kale hadduu biyaha u baahan yahay, biyahaas markaa waxaa lagu badbaadinayaa ruuxda. Adugu marka waad iska tayamumaysanaysaa. Biyo waad haysataa, laakiin baahi kalaa jirto. Baahidaas weliba mid markaa taagan yaysan naqanin, laakiin mid imaan doonto ha naqato. Safar baa tahay, oon baa ku qaban doono, biyahan waad cabi doontaa. Hadda oon kuma hayo, laakiin wuu ku qaban doonaa, soomaa? Oonka ku qaban doonaad marka ugu tala gashay inaad biyahanu marka aada cabto. Ha isticmaalin marka, weysaqaad ha u isticmaalin. Markaad salaad u baahato iska tayamumayso. Biyahanna marka dhuuntaad ku qoynaysaa oo ruuxdii unbaad ku badbaadinaysaa. Tayamumka asbaabtiisay ka mid tahay. Lagu dhihi maayo adigoo biyo heli kara sidee baad ku tayamumaysanaysaa. Waa sababkii labaad waaye midkaas, an yuxtaaja ilayhi ila almaa'i, in loo baahdo waa licadashi muxtaramin, licadashi xayawaanin, xayawaan oonkiisana loogu dhibaatoodo ama loogu baahdo, xayawaankoo muxtaramin la xurmeeyey. Xayawaan muxtaram markuu leeyahay wuxuu bixina oo uu ka ixtiraazoona hayru muxtaram, taariku salaadka iyo zaanilmuxsankii iyo ma arkaysaa kaafirkii xarbiga ahaay iyo murtadkii iyo kalbulcuquurkii iyo khinsiirkii doonfaarka. Safiinadii way qorays oo hayrulmuxtaram waa lix. Kuwaas ayagu hadday ooman yihiin ma siin kartid biyaha oo ma tayamumaysan kartid. Intaad ayaga biyaha siiso Oo aad dhahdo waan tayamumaysanayaa, tayamumka noocaasoo kalena salaada way iga ansaxay, sax ma ah. Haddii aad siiso tayamumka kaa ansixi maayo hayru muxtaram haddaad siiso, leanna hayru muxtaram oonkiisa ka mid ma aha asbaabta loo tayamumaysto, ka mid ma aha. Diluuba ku xukuman yahayba hayru muxtaramka. Waxaa la badbaadinayo ruuxda soomee, asiga diluuba ku xukuman yahayba midkaa hayru muxtaramka ah. Kolka maadaama xayawaan muxtaram uu yidhi, kaasuu marka ixtiraazaynayaa hayru muxtaram. Qofka taariku salaadka diluu ku xukuman yahay, zaanilmuxsanka dil buu ku xukuman yahay, kaafirka xarbiga wahaakada, ee eyga boqongooyga ah wahaakadaa, khinziirkii saasoo kale. Kuwa marka ayagu waxa hadda laga hadlaayo waa biyo loo rabo tahaaro loo rabo, wa inta ayaga la siiyo laiska tayamumaystaan ansaxaynin. Haddaan biyaha tahaaro loo rabin ayagu waa la iska siin karaa, dhib male. Ayib, athaalithu, midka saddexaad, sababka saddexaad oo tayamumka asbaabtiisa ka mid a, maradun, jiro waayo, maradkaasoo yakhaafu shaksiga uu cabsanaayo, macahu maca almaradi, maradka maciisa, min isticmaalihi, min ajli isticmaalihi, isticmaali ilmaa, biyaha isticmaalkiisa dartii, calaa manfacati cudwin, calaa dahaabi manfacati cudwin, xubin manfacadeeda tegitaankiina uu ka cabsanaayo. Wakadaa bud'ul bur'i, raysiga dib u dhaciisana waa la mid, awishaynu calaamo ayaa la mida, sheenkoo alfaaxishu oo foolxun, sheenkoo fii cudwin xubin dhexdii ahaaday, cudwigaasoo daahirin muuqanaayo fil adhari haddii aan qabano. Sababka saddexaad oo ka mid ah tayamumka asbaabtiisa waxa weeyaan xanuun. Qofkan wuu xanuunsan yahay, isticmaalka biyaha dhibaya. Marka hadduu yidhaahdo biyihii waa isticmaalayaa, wuxuu ka baqaa xibin xibnihiisa ka mid ah manfacadeedii inuu waayuu ka baqaa. Maalan indhihiiyuu ka xanuunsanaya, hadduu yidhaahdo waa weyse qaadanaya oo biyihii waa isticmaalaya, inuu arag beeluu ka baqayaaba. Indhaha manfacadoodii waa aragga, aragga inuu waayuu ka baqaaya, ama inuu nuqsaamo arag, ama sanka wax urintiisii inay tagtuu ka baqaaya. Baqitaankana marka waxaa keeni kara laba arrimood: tajribo in lagu ogaado cudurka noocan oo kale qofka markuu xanuunsan yahay inuu biyaha u daran yahay, oo hadduu biyaha isticmaalo halista noocaas inay ku imaan karayso. Wax tajribada iyo waayo aragnimada lagu ogaaday inay tahay waxa cabsiga keenay, ama dhakhtar oo yaqaana caafimaadka inuu yidhaahdo ha isticmaalin biyaha, haddaad biyo isticmaasho waxaa laga baqayaa xubin xibnahaaga ka mid ah manfacadeedii inaad weydaa laga baqaaya. Sidaasoo kale markuu dhakhtar yidhaahdo ma isticmaalayo biyaha, wuu iska tayamumaysanaya. Ama raysashada inay dib u dhacduu ka baqaaya. Bur'iga waa raysiga, xanuunkoo laga caafimaado, waa caafimaadka inuu dib u dhacu ka baqaayo. Macnaha hadduu biyo isticmaalo xanuunkan isagoo la nool, hadduu biyihii isticmaalo oo uu quwaysto ama uu weyse qaato, waxaa dib u dhacayo caafimaadkiisa. Tajribaa lagu ogaaday ama dhakhtar baa yidhi caafimaadka hadduu dib u dhacayo, taa haddii laga baqaayo ma isticmaalayo biyaha, wuu iska tayamumaysanayo. Waxaa la mid ah calaamo fool xun inay ka soo baxdo ayuu ka baqaya, weliba xibin muuqanayso. Tusaale, hadduu biyihii isticmaalo wejiga inuu ka madoobaaduu ka baqaayo. Wejiga ma ogtahay cudwi Daahir waaye, xibin muuqanayso waa.
Oo la arkaayo, meel qarsoon ma ah. Idan marka waxaa la yidhi haddaad biyo isticmaasho wejiga wuu kaa madoobaanaya, waayo xanuunka jirkaaga ku jira iyo biyaha way isdiidayaan. Calaamo fool xun baa jirkaaga ka soo baxayso, maqaarkaaga ka soo baxayso, saasoo kale. Dhakhtar baa sidaa yidhi ee ha isticmaalin biyaha, daawooyinkan isticmaal ilaa marka xanuunkan jirkaaga uu ka baxayo. Marka qofka noocaasoo kale ah shareecada marka waxay u rugsaynaysaa, ma arkaysaa, inuu iska daayo isticmaalka biyaha oo uu iska tayamumaysto. Booskii biyaha uu ka isticmaali lahaa uu tayamumaysanaya, tayamumkaasuuna salaadaha ku tukanaya, salaadihiisuna waa saxiix, mana soo celinaya salaadahaasi. Ayib. Athaalithu, sababka saddexaad, maradun waayo jiro, maradkoo yaqaafu shaksiga uu baqaayo macahu maradka maciis, min isticmaalihi, min ajli isticmaalih, isticmaali ilmaa, biyaha isticmaalkiisa dartii uu u baqaayo, calaa manfacati cudwin, calaa dahaabi manfacati cudwin, xubin manfacadeeda, manfacadaas tagiddeedana uu ka baqaayo. Wakadaa waxaa la midaa bud'u lbur'i, raysashada dib u dhaceeda ama caafimaadka dib u dhiciisaa la mida. Caafimaadka inuu dib u dhacu ka baqaa hadduu biyaha isticmaalo. Ayib. Abishaynu aa la midaa calaamo, sheenkoo alfaaxishu ee fool xun, sheenkoo fii cudwin xubin dhexdii ahaaday, cudwigoo daahirin muuqanaayo, fil adhari haddii aan qabano. Fii cudwin daahirintan musanifka Imaamu Nawawi ziyaadaadkiisay ka mid tahay, muxararka kuma qorna fii cudwin daahirinta. Taa marka waa sidaas masaladaa. Marka daliil baana ku soo arooray nin inta xoogaa dhaawacmay oo marka ay yidhaahdeen waxaa qasaba inaad biyo isticmaasho. Weliba fii sabiilillaahi yuu ninkaa ku dhaawacmay, janaabaa qabsatay, wuu janaabooday, wuxuu ka baqay hadduu quwaysto inuu dhinto. Markaasaa waxay yidhahdeen waxaad ku qasban tahay inaad biyihii isticmaasho. Markaasuu biyihii isticmaalay, markaasuu u dhintay. Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, markii arrinta loo sheegay, way dileenuu yidhi, Allaha dilo. Qofka jaahilka ah waxaa la habboon ama la gudboon dadka ahlu cilmiga inuu wax weydiiyuu yidhi. Waxaa ku filneed tayamum inuu isticmaalo ayaa ku filneed, saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaa weeyaanoo haddii xaalad caafimaad ay jirto ama dhaawac ama xanuun jirka ku dhex jiro, isticmaalka biyahana uu dhibayo qofka, wuu iska tayamumaysanaya. Wa shiddatu lbardi, qabowga darnaantiisa, ka maradin marad waa la miduu yidhi. Qabow daranaa jiro oo qofka ma isticmaali karo biyaha, wuxuu ka baqaa qabowgaa jiro iyo dhaxantaa jirto awgeed hadduu biyo isticmaalo xibin xibnihiisa ka mid ah manfacadeeda inuu waayo uu ka baqaa, ma gacmihii inay shaqayn waayaan ama lugihii ay shaqayn waayaan ama indhihii aragga inay beelaan, waxaasuu ka baqaya, ama inuu u dhintuuba ka baqayaaba biyaha. Shiddatul mana heli karo wax biyaha uu ku kululeeyo ku daryaa dab oo isla markaa uu shidanaayo uu biyaha isaga kululeynayo ma heli karo. Busto ama kubeerto oo uu huwanaayo dhaxanta uu ka huwanaayona ma heli karo. Qabow daranna wuu jiraa. Waxay la mid tahay asagoo xanuunsan isticmaalka biyahana ka baqaayo inay dhibaato oga imaato. Muxuu samaynayaa? Wuu iska tayamumaysanayaa, wuu iska tayamumaysanayaa. Maxaa yeelay Camar ibn Alcaas ayaa tayamumaystay, janaabuu ka tayamumaystay, biyo la'aanna ma haynine, qabow daranaa jiray, quwayskuu ka baqay. Marka qabow daran markuu jiro isticmaalka biyaha culeys baa ku jira, marka wuxuu ka baqayba inuu u dhintaba ama dhibaato inay oga imaato.
Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuu qiray arrinkaa, wuu taqriiriyey oo wuu sugay. Ma banaana ma uusan dhihin. Abu Daawuud baa xadiidkaa warinaayo, Xaakim iyo Ibnu Xibbaanna way tasxiixinayaan. Laakiin waxaa noo imaan doonta inuu soo celin doono salaada, laakiin way u bannaan tahay waaye hadda inuu sidaa ku dugto oo wakhtiga uu sidaa ku xurmeeyo. Waida imtanaca isticmaaluhu, isticmaalu lmaa, biyaha isticmaalkiisa hadduu reebtoomo, fii cudwin, xubin dhexdii hadduu ku reebtoomo, in lam yakun calayhi, cala alcudwi, xubintaa dusheeda, saatirun, mid asturaya haddii uusan ahayn, wajaba tayamumu, tayamum ayaa waajibayo. Wuxuu yidhi isticmaalka biyaha hadduu reebtoomo xibin, jirka dhan ma ah, hal xibinoo xibnihiisa ka mid ah ayaan biyaha loo isticmaali karin. Xibintaas waaye waxaa jiran, jirkao dhan ma ah. Cilladdu gacantii bay cillad ka jirtaa ama lugtii bay cillad ka jirtaa ama madaxa, xibin xibnihiisa ka mid ah. Labaa loo kala qaadayaa marka xibintaas inuu saaran yahay saatir iyo inuusan saarnayn. Saatirka waa sida jabiirada, kabnida oo kale, faashadii oo kale, jeestadii oo kale, waxyaalahaas haddii xibintaa korkeeda aysan saarneen, wajaba tayamumu jasman waaye, tayamum baa waajibayo khilaaf la'aan. Mowdiculcilla bilaa tahaara ma baaqi ahaana. Xibintan markaa aan biyaha lala isticmaali karin saatir ma saarno, biyaha waa laga ilaalinayaa xibintaas, xibintaas darteedaana loo tayamumaysanaya. Xibnaha kale laakiin waa la dhaqaaya. U fiirsayaa, xibnaha kale waa la dhaqayaa, xibintaa jiran darteedana waa loo tayamumaysana. Waa kiina asigaa kuu keenay. Wakadaa qaslu saxiixi baa la mida midka fiyow la dhaqidiisa cala almadhabi haddii aan qabano. Waxa dhammaa la iska dhaafayaa ma ah, ilaa xibnaha dhan ma wada jirno, hal xibin waaye waxa xanuunsanaya oo isticmaalka biyahana loo diidayn. Xibnaha kale way u fiyow yihiinoo way caafimaad qabaan. Xibnaha fiyow wuu dhaqaaya, middaa xanuunsanna biyaha wuu ka ilaalinaya, darteeduu marka u tayamumaysanayaa. Yaa la hormarinayaa marka? Ma saxiixa xubinka fiyow dhaqidiisa maa la hormarinayaa, mise kan xanuunsanaya tayamumka dartiisa loola imaanayaa la hormarinayaa tayamumka? Waxaa marka la fiirinayaa qofka junub miyaa mise muxdith waaye, janaabo miyuu ka dahaaro qaadana mise xadathul asqar uu ka dahaaro qaadana? Haddii janaabo uu ka dahaaro qaadanaayo tartiib ma loo baahno. Walaa tartiiba, tartiib ma ahaanin, baynahumaa, bayna atayamumi iyo wa qasli saxiixi liljunubi, kan janaabada qaba lahaantiisa tartiib uma ahaanin. Qofka janaabada ka quwaysanayo, ma og tahay xibnihiisa oo dhan isku mid waayo. Quwayska hadduu rabo madaxuu ka soo bilaabi karaa, hadduu rabona luguhu ka bilaabi karaa, hadduu rabona jidhka bartamihiisuu quwayska ka bilaabi karaa. Sida weysadii camal ma ah. Weysaqaadka ma ogtahay xibnaha way kala horeeyaan, wejigaa horeeyo, gacmaha ku xigaan, madaxa ku xigo, lugaha u dambeeyaan. Tartiib baa la ilaalinayaa weysada, laakiin quwayska tartiib waajib ma ah. Idan marka qofkan gacan buu ka xanuunsanayaa maalan, ama lug buu ka xanuunsanayaa, janaabana way gashay. Waxa biyaha marka laga ilaalinayo waa hal xibin. Wuxuu samaynayaa hadduu doono marka hore xibintaas darteedu u tayamumaysanaya, turaabtii buu wejiga iyo gacmaha ku masaxaya, waa tayamum. Xibintaa biyaha laga ilaalinayo dhaqideeduu beddel ka yahay, kadibna jirka intiisa kale biyaha waa gaarsiinaya. Hadduu doonane qubayskuu horumarinaya, xibintaa xanuunsanaysana biyaha waa ka ilaalinaya. Markuu qubayskii dhammaystirto, wejigii iyo gacmihiina ay u qalalaan, ayuu tayamumkii la imaanaya hadduu doono. Macnaha tayamumka iyo saxiixa dhaqidiisa tartiib ma lahan, midkuu doonuu horumarin karaa.
Qubayska janaabada laga qubaysanayaaba saas iska ah mugta. Acdaa'uljunub tartiib ma laha, laakiin haddii uu yahay xadadkiisa xadad asqar ah waa keena. Fain kaana man bihi alcillatu, siraajka saasuu u celinayaa kaanada isinkeeda. Fain kaana man bihi alcillatu, cillada qofka ay ku sugan tahay, muxdithan hadduu ahaaday mid xadad qabo, falasaxu raajax ishtiraadu tayamumi, tayamumka la shardintiisii waa waqta ghaslilcaliili, xibinta jiran la dhaqideeda wakhtigiina la shardinayo. Hadduu muxdith yahay tayamumka waxaa la shardinayaa xubinta jiran la dhaqideeda wakhtigii baa la shardinaya. Masalan qofkan weysadii baa ka jabtay, inuu weyse qaatuu rabaa, lugta midigtana waa ka xanuunsanaya, way dhaawacan tahay, biyihii buu ka ilaalinaya. Muxuu samaynayaa? Tartiibta weysada waa ilaalinaya. Lugtaa jiran xilligii la dhaqi lahaa markii la soo gaaro unbuu tayamumka la imaanaya. Marka hore wejigii buu soo dhaqayaa, gacmihii buu dhaqayaa, madaxii buu masaxayaa. Lugta xilligii la dhaqi lahaa markaas waa. Intaa markuu soo sameeyo, wejiga ha u qalalo, gacmahana ha u qalalaan, tayamumka markaasuu la imaanaya. Wejigii iyo gacmuhu turaabtii ku masaxaya. Tayamumkan muxuu beddel ka yahay? Lugtaan midigta oo xanuunsan dhaqideeduu beddel ka yahay. Markuu sidaas sameeyo waxaa u dhiman lugta bidixda oo caafimaad qabto, ayadana marka wuu u dhaqayaa. Marka tayamumka markuu la imaado kadib wuu ayadana dhaqayaa. Macnaha ya nidaamkaasuu ilaalinaya, nidaamkaasuu ilaalinaya. Fain kaana man bihi alcillatu, kan cilladda ay ku sugan tahay hadduu ahaaday muxdithan mid xadad qabo, falasaxu raajax ishtiraadu tayamumi, tayamumka la shardintiisii waa waqta qaslilcaliili, xibinta jiran la dhaqideeda wakhtigiina la shardinayo. Fain jurixa cudwaahu, marka labadiisa xibnood, muxdidka labadiisa xibnood haddii la dhaawacay, fa tayamumaani, laba tayamumaa, yajibaani, waajibayaan. Laba xibnood haddii laga dhaawacay, laba tayamum baa waajibayaanu. Labada xibnood marka waa laba xibnood oo tartiibtooda la shardinayo. Waa meesha aad u fiiriya, laba xibnood oo tartiibtooda la shardinayo waa. Waxaa jira laba xibnood oo tartiibtooda aan la shardinaynin, labada gacan oo kale, labada lug oo kale. Labada gacmood markii la maraayo, midig in la hormariyo bidixna lagu xijiyo, tartiibtaas sunno le waayo mogta, waajib ma aha. Bidix hadduu qofka hormariyo uu midigta dib u dhigo, karaaho unbay naqanay maahane, weysada waa iska ansixay. Lugahana saasoo kale waa. Marka haddii maalan labada gacmood ay dhaawacan yihiin ama labada lugood hadday dhaawacan yihiin, hal tayamum le laga rabaa markaas. Labada gacmo hal xubinay ka dhigan yihiin, labada lugoodna hal xubinay ka dhigan yihiin. Labada xibnoodoo hadda uu sheegayo waa laba xibnood oo tartiibtooda la shardinayo. Maalan gacanna waa ka dhaawacayn, lugna waa ka dhaawacayn. Tusaale, gacanta midig baa dhaawacan, lugta midigna way dhaawacanta, labadooduba biyaha waa laga ilaalinaya. Muxuu samaynayaa marka? Wejiga markuu dhaqo marka hore, gacanta midigtuu dhaqi lahaa, soo maa? Gacantii marka lama dhaqi karo, way dhaawacantahay, jabiirana ma saarno, kabna ma saarno. Wuxuu samaynayaa tayamum uu la imaanayaa markuu wejiga dhaqo kadib. Gacantan midigta darteedu u tayamumaysanaya, bidixda wuu dhaqayaa, iyadoo way fiicanta. Markuu bidixda dhaqa kadib, haddana lugta midigta xilligu madaxuu masaxaya, lugta midigta xilliguu dhaqi lahaa markii la gaaro, tayamum labaaduu haddana la imaanaya. Tayamumkan labaadna wuxuu bedel ka yahay lugtaa midigta dhaqideeduu bedel ka yahay. Macnaha saasoo kaleya, haddii laba xibnood laga jiraaxeeyey ay ka dhaawacan yihiin, laba tayamum baa waajibaya. Waa koo.
Intaan marka waxaa laga hadlayay xibintaa dhaawacan ama xanuunsan wax saatira ma saarno, kab ma saarnaa laga hadlaya. Hadduu saatir saaran yahay marka waa kena. Fain kaana saatir haddii la helo, fain kaana cala alcudwi aladii imtanaca isticmaalu lmaai fiihi saatirun waa fain kaana fain wujida saatirun, saatir haddii la helo, wadalika ka jabiiratin oo kale waaye kabnidi, jabiiradaasoo laa yumkinu nascuhaa, jabiirada in la fujiyana aysan suuroobeynin. Hasala wuxuu dhaqaayaa mutayamimka asaxiixa, midka fiyow buu dhaqaayaa. Wa tayamama mutayamimka wuu tayamumaysanayaa kamaa sabaqa, sida soo dhaqdayuuna u tayamumaysanayaa. Wayajibu waxaa waajibayo maca daalika kaa la soo sheegay oo qasliga iyo tayamumka mici masxu kulli jabiiratihi, jabiiradiisa dhammaanteed inuu masaxo ayaa waajibayo, bimaa'in biyina uu ku masaxo. Wa qiila waxaa la yidhi bacdihaa, jabiirada qaarkeed inuu masaxaa waajibayo. Intaan fiiri, xibinta xanuunsan wuxuu yidhi haddii oo saatir uu saaran yahay, saatirka wuxuu ku mihaali jabiiro oo kale. Jabiirada waa geedaha ama alwaaxyada loo diyaariyey meelaha jabeen ama murgaceen la saaro, kadibna faashada lagu dul xiro. Marka jabiirada ama jeestada ama faashadaha kulli isku mid waayo, waa un saatir. Meeshu haddii saatir uu saaran yahay, saatirkaa in la fujiyana aysan suurtagal ahayn, maalan jab ayaa jiro, jab hadduu jiro markaa lama furi karo jabiirada ilaa marka waktigii loogu talagalay laga gaarayo, lama furi karo. Haddii kale waxa weeyaan halisaa imaanayso, halis baa laga baqaya. Kolka jabiirada maadaama aan la fujin karin oo aan meesha laga dejin karin, wuxuu sameynayaa xibinka saxiixa oo caafimaadka qabuu dhaqaaya, xibnihiisa wixii caafimaad qabo wuu dhaqaaya. Xubintaan marka jabiirada ay saaran tahay darteedna waa u tayamumaysanaya kamaa sabaqa, oo fii muraacaati tartiib fi lmuxdith wa tacadud atayamum. Tartiibta waa la ilaalinayaa, laba xibnood hadday yihiin tayamumka waa tacadudayaa, kamaa sabaqada saasuu u jeeda. Maalan lugti waaye waxaa jaban, waxbaa ku xiran biro ama maxaan idhahdaa saasoo kale lusuuq ama jabiiro waxbaa ku xiran. Weysaqaad markuu u baahdo wejigii buu dhaqaayaa, gacmihii buu dhaqaayaa, madaxii uu masaxayaa, lugtaa markuu soo gaaruu tayamumaysanaya kamaa sabaqa. Tartiibta sidiiaa loo ilaalinayo. Waxaa intaa usii dheer, wayajibu maca daalika gasliga saxiixa iyo tayamumka iyadoo lala imaanayo, haddana waxaa waajiba masxu kulli jabiiratihi bimaa'i, jabiirada u saaran lugtaa korkeeda waxa ku xiranna biyuu ku masaxaya. Ma arkaysa? Isticmaalan lilmaa'i maa amkana bikhilaafi turaab, laakiin caro jabiirada korkeeda laguma masaxo, laa yajibu masxuhaa bih wain kaanat fii maxalli. Waa koo. Qiilna wuxuu leeyahay jabiirada dhammaan ma ahee, bacdi jabiirada ka mid ah inuu biyaha ku masaxaa waajiba. Nidaamka marka waa la ilaalinaya. Wayajibu maca dalika masxu kulli jabiiratihi bimaa'in wa qiila bacdiha. Faidaa tayamama dhe marka hadduu tayamumaysto mutayamimkii, masaladan aad u fiiriya, lifardin hadduu u tayamumaysto faradkaasoo haanin ee labaad, oo walam yuxdith mutayamimka uusan xadathin, lam yucidiljunubu kii janaabada qabay ma soo celinaayo gaslan dhaqid ma soo celinaayo.
Wayuciidu lmuxdiu, kii xadadka qabay wuxuu soo celinaa maa bacda caliilihi, gasla maa bacda caliilihi, kiisi jirnaa maa bacdigiisa dhaqidii buu soo celinaya. Waqiila waxaa la yidhi yasta'nifaani, junubka iyo maxaan idhaahdaaye muxdidkaba way soo cusbooninayaan. Waqiila waxaa la yidhi almuxdiu muxdidka ka junubin waa la mid. Qultu waxaan leeyahay haadaa qiilkan kii athaaliu saddexaad asaxu weeyaan mid asaxnimo badan, wallaahu ilaahay aclamu allihii og waa. Ninkan wuxuu sameeyey xibnaha u fiyowna wuu soo dhaqay, xubinta xanuunsanna wuu u tayamumaystay. Shaqadii hadda aan soo sheegnay buu soo qabtay, saasuu salaaddii ku dugtay. Salaad kalea marka haddana la gaaray, salaaddii kale ayuu marka u tayamumaystay. Weysadii horena kama jabin, ogow, weysadii hore kama jabin. Tayamumka ma og tahay sha'nigiisa waxaa ka mid ah mar haddii farad lagu dugto farad labaad laguma dukan karo. Taa ha iloobi, sunnooyin unbaa la raacin karaa maahane. Duhur haddaad ku dukato tayamumka, casar isla tayamumkii duhur aad ku dukatay kuma dukan karta. Casar tayamum kale inaad la imaato waa. Marka ninkan duhur markuu dukanayo tahaaradiisa ma ogtahay ma ahayn tahaaro biyo keligeeda uu kusoo tahaaro qaatay ma ahayn. Xibnihiisa xibin ka mid ah xanuunsan oo biyaha laga ilaalinayay tayamumaa ku jiray tahaaradiisa, faralna waa lagu soo dugtay. Marka qasab waaye faral kale haddii la gaaro weysadii horeba yaysan jabin, waxyaalaha weysada burinaya yaysan qabsanine, tayamum inuu la yimaado faral kale haddii uu u baahdo qasab waaye. Tayamumkiiyuu la yimid. Marka tayamumka asiga war ma lahan, laakiin wax kaloo laga rabo miyaa jiro? Janaabo hadduu qabay duhurka markuu tahaaro qaadanayo, janaabo hadduu ka dahaaro qaatay, maanta casarka haddii la gaaray tayamumkaa uu la yimid mooyaane wax kale ma soo celinayo. Laakiin hadduu muxdith ahaa xilligii duhurka markuu dahaaro qaadanayo, wuxuu soo celinaa xubinta jiran wixii ka dambeeyey dhaqidooduu soo celinaa. Maalan lugta midig bay ahayd suurada oon annaga hadda ku soo wadnay. Duhurkii markuu dhahaaro qaadanayo wejigii buu soo dhaqay, gacmihii buu soo dhaqay, madaxii buu masaxay, lugta midig markuu soo gaaray wuu tayamumaystay, tan bidixdana wuu dhaqay, duhur buu dugtay. Weysadiisa asagoo qabaa casar la gaaray, tayamum buu la yimid. Tayamumka markuu la imaado kadib wuxuu soo celinayaa lugta midigta oo xanuunsan. Maxaa ka dambeeyey? Lugta bidixdaa ka dambaysa, bidixda dhaqitaankeeduu soo celinaya. Qiilna wuxuu leeyahay waa adkeeyeyo junubka waa soo celinayaa quwayska, muxdidkane waa soo celinayaa weysada. Yastanifaani. Duhurka markuu dukanayay broseska uu soo maray wuu marayaa casar haddii la gaaran. Tayamum keligii ma aha. Kii janaabo ka quwaysanayay jirkiisa intay caafimaadka qabtay biyuhu gaadhsiiyey duhurka, xubinta jiran darteedana waa u tayamumaystay. Kii xadath asqar ka dahaaro qaadanayana xibnaha caafimaadka u qabo wuu soo dhaqay, xibinta jirin darteedana waa u tayamumaystay. Casar haddii la gaarana intaasoo kale inuu sameeyaa laga rabaa. Qiilkan saasuu leeyahay. Wa qiila almuxdithu ka junubin. Qiilkan wuxuu leeyahay isagaana fiican, muxdithka wuxuu la mid yahay junubka. Junubka maxaa la soo dhahay? Faidaa tayamama lifardin thaanin walam yuxdith lam yucid iljunubu gaslan. Muxdithkina saasoo kale waa weysadiisii hore oo uu biyaha isticmaalay kama jabin, weli way u dhisantahay. Bes tayamumka xubintaan jirin darteeda tayamumkeedii unbuu la imaanaya.
Waayo tayamumkii hore faral buu ku soo dugtay. Tayamumkii hore oo xibinta jirin darteeda uu tayamumaystay faral buu ku soo dugtay, farad labaad laguma dukan karo. Almuhim, marka hadda waxaa laga rabaa tayamum oo keliyaa laga rabaa, macnaha ya tayamum oo keliyaa laga rabaa. Imaamu Nawawi marka wuxuu yidhi: qultu hada athaalithu asaxu wallahu aclam. Qiilka saddexaadaa asax ah buu yidhi. Marka muxdith ha naqdo ama junub ha naqdo, tahaaradii hore mar haddii farad labaad la gaaro oo faradka labaad uu u dahaaro qaadanaayo, tayamum oo keliyaa laga rabaa bis. Hadalka khulaasadiisa intaas waa. Fa idaa tayamama, mutayamimka haddii uu tayamumaysto, lifardin hadduu u tayamumaysto faradkoo haanin labaad, oo walam yuxdith uusan xadatin mutayamimkii, lam yucidiljunubu kii janaabada qabay qaslan dhaqid ma soo celinaayo. Wa yuciidulmuxditu kii xadatay wuxuu soo celinaa oo tahaaradii hore markuu la imaanayo muxdith ahaa, saasaa laga wadaa, maa bacda caliilihi buu soo celinaa. Ee hadda asiga ma xadathine. Maa bacda caliilihi, gasla maa bacda caliilihi, muxdidka kiisi jirnaa maa bacdigiisa dhaqidiyuu soo celinaa. Waqiila waxaa la yidhi yasta'nifaani, junubka iyo muxdidkaba way soo cusbooninayaan. Waqiila waxaa la yidhi almuxdithu muxdidka ka junubin mid janaabo qabay waa la mid. Qultu waxaan leeyahay haadaa kan kii athaalithu thaalidkaa asaxu weeyaan mid asaxnimo badan, wallaahu ilaahay aclamu allihii og waa. Faidaa tayamama lifardin thaanin walam yuxdith lam yucid iljunubu kii janaabada qabay waay faradkii hore markuu tahaaro qaadanayo janaabo qabay, hadda maaha. Wayuciidu lmuxdithu kii xadadka qabay wuxuu soo celinaa. Waqiila waxaa la yidhi almuxdithu kii xadadka qabay ka junubin kii janaabada qabay waa la mid. Qultu hada thaalithu, qultu waxaan leeyahay hada kan kii athaalithu saddexaad asaxu mid asaxnimo badan waaye, wallaahu ilaahay aclamu allihii og waay. Faslun hada kani faasilun kii wax kala saari waa. Fasalkan wuxuu ka hadli doonaa tayamumka shuruudadiisa qeybo ka mid ah iyo arkaantiisa intaba wuu ka hadli doonaa, iyo kayfiyadiisa, arrimo badan uu ka hadli doonaa fasalka. Shuruudadii uu marka ku hormaray, shuruudada waxaa ka mid ah waxa lagu tayamumaysanayo inay naqdaan turaab, ciid. Walaxan ciid ahayn laguma tayamumaysan karo. Nuuriyadda iyo dambaska iyo ma arkaysaa geedaha iyo derbiyada iyo waxyaalahaas laguma tayamumaysan karo, madhabka Shaaficiga siduu qabo. Qodobkaasuu marka xoogaa ku xeel dheeraanayaa. Fiiri, yatayamamu wuu tayamumaysanayaa mutayamimkii bikulli turaabin, caro dhammaanteed ayuu ku tayamumaysanayaa, turaabkaasoo daahirin oo daahir ah, xataa maa shay haba ahaado turaab maagaasoo yudaabaa bihi maaga lisku daaweynaayo. Wa biramlin bacaadna waa ku tayamumaysanayaa, bacaadkoo fiihi ramliga dhexdiisaba uu ahaaday gubaarun boor. Laa bimacdinin godqalankii maya kuma tayamumaysanayo. Wa suxaaqati khasafin jilayga burburkiisana maya. Wa mukhtalidin kii dheehmayna maya, bidaqiiqin budo ku dheehmay iyo wanaxwihi daqiiq wixii la mida. Wa qiila waxaa la yidhi in qallal khaliidu midka dheehay hadduu yar yahay jaaza bannaan. Walaa bimustacmalinna maya kuma tayamumaysanaayo cala saxiixi haddii aan qabano. Wa huwa mustacmalka maa waaye baqiya haray maaga bicudwihi mutayamimka xibintiisana ku haray. Wakadaa maabaa la mida tanaahara firdhoomay maaga fil asaxi haddii aan qabano. Bal iska fiiri masaladan, yatayamamu bikulli turaabin, mutayamimka wuxuu ku tayamumaysanayaa bikulli turaabin ciid walba. Turaab waa ismu jinsin waayu. Waqiila waxaa la yidhi jamcun waayo, mufradkana turaabatun waayo. Ismu jinsi haddii la yidhaahdo macnaha jamac ma ah. Qiilkanna wuxuu leeyahay turaab waa jamac. Khilaafkan marka faa'iidada ku jirta waxa weeyaan buu yidhi.
Zawjadiisa hadduu yidhaahdo ninku anti daaliqun bicadadi turaab, waad iga furan tahay ciidda tiradeedaadna iga furan tahay hadduu yidhaahdo. Turaab haddii la yidhaahdo ismu jinsi waayo, hal dalqay ku furmaysaa naagta ayada ah. Laakiin lafdiga turaab jamac waaye haddii la yidhaahdo saddex dalqay ku furmaysaa buu. Khilaafka faa'iidooyinkiisa taasaa ka mid ah buu yidhi. Kolka wuxuu yidhi turaab walba caradu way kala duwan tahay, cara madow baa jirto, cara cad baa jirto, cara guduud baa jirto, turaab walba waa lagu tayamumaysan karaa. Turaabkoo daahirin Daahir ah buu yidhi. Turaab oo najaasowday unbaa la diidayaa, liqowlihi tacaala fatayamamuu saciidan tayiba. Caro Daahir ah aa Ilaahay wuxuu leeyahay ku tayamumaysta. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi saciidan tayiban waxaa laga wadaa atturaabu daahiru aa laga wadaa buu, caro daahiraa laga wadaa buu. Waqaala Shaaficiyuna wuxuu yidhi turaabun lahu gubaarun aa laga wadaa, turaab oo boor leh. Waa koo. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi jucilat liya alardu masjidan wa turbatuhaa tahuuran buu yidhi. Arladii waxaa leega yeelay masjid, meel lagu dugto, ciiddeedana waxaa laga yeelay ciid wax daahiraysaa laga yeelay oo lagu tayamumaysan karo. Marka qof walboo ummaddeeda ka mid ah salaadda meeshay ku qabato adduunka ha ku dugtuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Shardi ma ahan goobaha cibaadada loo diyaariyey masaajidoo kale leh inuu ku dugto, shardi ma aha. Wa turbatuhaa dahuuran baan hadda ka daliilsanaynaa xadiidka. Marka ciiddu inay noqoto ciid daahira waa loo baahan yahay. Magaca turaabna waxaa soo galayuu yidhi alasfaru waalacfaru waalaxmaru waalaswadu waalabyadu. Turaabta jaalada ah iyo turaabta guduudan iyo midda madooban iyo midda cad intaba way soo galayaan. Markaasuu yidhi xataa maa haba ahaado turaab maagoo yudaawaa bihi laisku daabeynayo. Waxaa jirto caro laisku daabeeyaa jirto. Kitaabka hoos fiiri, wuxuu ku yidhi kadiini alirmaniyi oo kale, bikasri alhamza ir wa fatxi lmiim maniy. Irmani waa baladun min bilaadi ruum, magaalada Irmani la yidhaahdo dhoobkeedoo kale waa. Idaa suxiqa haddii la shiido dhiinkaas waa la isku daabeeyaa, tayamum waa ku ansaxaa marka. Maxaa yeelay liwuquuci ismi turaabi calayhi, magaca ciiddaa ku dhacaya, macna waa ciid, wax kale ma aha. Xataa maa yudaawaa bih, mid laisku daaweynayaba ha ahaado. Waa koo. Sidoo kale wa biramlin, bacaadna waa ku tayamumaysanayaa, ramligoo fiihi ramliga dhexdiisa qubaarun u ahaaday boor, bacaad oo boor leh, asaga inay caradu la mid yahay. Xibinta la mariyey in la fahmaa la rabaa, boorka laga fahmo. Maxaa yeele bacaadka naftarkiisa liannahu min dabaqaati alardi yuu ka mid yahay, arlada dabaqaadkeeduu ka mid yahay. Waa koo. Hadduusan laakiin boor lahayn tayamumka kuma ansaxayo macnaha. Markaasaa wuxuu yidhi laa bimacdinin, godqalanki maya. Godqalanka wuxuu u jeedaa dhulka la faagay oo laga soo bixiyey waxyaalaha kunuusta dhulka Ilaahay ku beeray, shidaalka iyo kibriidka iyo nuuradda iyo waxyaalaha dhulka laga soo bixinayo, iyagu tayamum ma galaan waxyaalahaas.
Macdinka marna waxaa loo isticmaalayaa dhulka naftarkiis, marna waxa dhulka ku dhex jiraa loo isticmaalaya. Hadda waxaa loo jeedaa waxa dhulka ku dhex jiraa loo jeedaa macna ee dhulka asaga ciid waaye, waa lagu tayamumaysan karaa mar walba. Waa koo. Wa suxaaqati khasafin, jilayga burburkiisana maya. Jilay waxaa laga sameeyaa diin, waa la gubaa, kaasoo kale magaca turaab ma laha, turaab lama yidhaah, jilay baa la yidhaahdaa. Jilaygaa marka haddii la burburiyo, la shiido, ma galo tayamum, ma galo, lianna ha id laa yusamaa dalika turaaban buu yidhi, turaab laguma magacaabuu yidhi kaas. Garanay turaabta marka wa mukhtalidin mid dheehmayna maya, bidaqiiqin budo ku dheehmay iyo wanaxwihi daqiiq wixii la mid ah. Horta ciid waa la rabaa, shardi waa. Labo, ciidda inay Daahir ahaatana waa la rabaa. Saddex, ciidda inay naqato ciid oo saafi ahna waa la rabaa, oo maaddo kale aysan ku khasmin, budo iyo wax la mid ah, zacfaraan oo kale, muuriyadoo kale, dambasoo kale, inaysan ku khasmin, aysan ku dhehmin. Waqiila waxaa la yidhi, qiilka wuxuu leeyahay in qalla alkhaliidu midka dheehay hadduu yaryahay, ciiddan waxbaa dheehay oo ku qasmay laakiin ma badno, jaaza, turaabkaas waa iska bannaan yahay in lagu tayamumaystuu leeyahay. Biyo qaliil ah hadduu shay kala dheeho oo uu yaryahay, uusan doorinin magacii biyinimadii, shayga uusan maxaan idhaahdaa ka bixin, dhib ma lahayn. Tanna saas camal waa uu leeyahay qiilka. Walaa bimustacmalin, shuruudada waxaa ka mid ah turaabta turaab la isticmaalay inaysan naqanin, turaab la isticmaalay inaysan naqanin. Mustacmal maxaa la yidhaahdaa marka? Biyaha markii la joogo waa soo baranay mustacmal waa biyaha xadadka koryeelay ama biyaha najaasada zuuliyey, mustacmalkaasuu ahaa. Turaabta markii la joogana maxaa mustacmal ah? Wa huwa mustacmalka maa waaye baqiya haray maaga bicudwihi ku haray, mutayamimka xibintiisa ku haray. Markaad tayamumaysanaysid, markaad gacmaha saan aad dhahdo oo turaabtii soo qaadood wejiga ku masaxdo, wixii wejiga ku haray waa mustacmal. Gacmaha markaad masaxdo, wixii gacmahaaga ku harayna mustacmal waa. Qof kale intuu yimaado wejigaaga ciidda saaran intuu qaato wejigiisa kuma masixi karo. Gacmahaaga ciidda saaran intuu qaato gacmihiisa kuma masixi karo. Waxa adiga xibintaada ku haray waa mustacmal. Waxaa la mid ah wakadaa maa tanaafara, wixii firdhoomay. Markaad tayamumaysanaysid waxbaa kaa firdhoomayo, kaa daadanaya, waxa kaa daadanayana mustacmal waa. Wakadaa maa tanaafara waxaad ku darsanaysaa watamayaza, soocmay haddane gaar u baxay, macnaha wax adiga kaa firdhoomay oo haddana gaar u baxay mustacmal waa. Laakiin waxa kaa firdhoomay haddaysan soocmin, maalan baaldi baad ciid ku soo shubatay, ciiddaa marka gurigay kuu dhex taalla, waad xanuunsanaysaa, waad dhaawacan tahay, mar walbood u baahato tayamum ciiddii gurigayba kuu dhex taallaa, baaldigay kugu jirtaa. Baaldiga markaad hortaada soo dhigatood gacmaha ku garaacdo, markaad wejiga masaxaysid wixii kaa daato baaldigay ku soo noqonayaan, sooma? Kadaalika gacmaha markaad masaxaysid wixii kaa daato isla baaldigay ku soo noqonayaan. La dhihi maayo marka baaldiga waxa ku jiro mustacmal waaye, dib looma isticmaali karo la dhihi maayo. Maxaa yeelay waxa soo laabtay oo meesha ku soo laabtay wax gaar u socmay ma aha.
Wakadaa maa tanaahara watamayaza ma aha, xubinta wixii ku harayna ma aha. Marka waxaa kugu filan baaldigaas inaad mar walba iska isticmaasho, asagaa kugu filan. Mar walba ciid cusub inaad raadisid uma baahanaysid macnaha. Waa koo. Wa huwa mustacmalka maa waaye baqiya haray maaga bicudwihi mutayamimka xibintiisa ku haray. Wakadaa maa baa la mid ah tanaahara firdhoomay maaga oo watamayaza weliba soocmayoo gaar u baxay fil asaxi haddii aan qabano. Wayushtaradu waxaa la shardinayaa qasduhu qasdu turaabi, carada in loo qasdana waa la shardinaya. Shuruudada waxaa ka mid ah carada in loo qasdaa shuruudada ka mid ah. Maxaa la diidayaa? Masaladan soo socotoo kale. Falow safathu turaabka riixun dabeel gooray dhowdo calayhi cala alcudwi xibinta korkeedana ay ku soo dhowdo oo faradada uu celceliyo mutayamimka hu turaabkii uu celceliyo oo wanabaa uu niyeysto mutayamimkii, lam yujzi u gudi maayo waa turaabkaa u gudi maayo. Walow yumima goor loo tayamumo biidnihi shakhsiga idinkiisana loogu tayamumo jaaza daalika arrinkaa wuu bannaanya. Waqiila waxaa la yidhi yushtaradu cudrun, cudur baa la shardinayaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi turaabta in loo qasdaa shardi ah. Ilaahay yaa yidhi fatayamamuu saciidan tayiban, fatayamamuu u qasda waaye marka saciidan caro u qasda, saciidkoo tayiban ay taahiran oo taahira. Aayaddu waxay amray tayamum oo loo jeedo qasad. Haddii ay dhacdo marka qasad la'aan wax ansaxaya ma jiraan. Tusaale, dabeel ayaa waxay soo qaaday ciiddi. Dabeeshu ciiddi way soo qaadaa, markaasaa waxay samaysay wejigiisay ku soo garaacday. Markaasuu is yidhi asigana wejiga intaad ku celcelisid tayamum isaga niyeyso. Ciiddii ay dabeesha soo qaaday oo ay dabeesha wejigiisa ku soo garaacday ayuu wejiga ku celceliyey, tayamumna waa u niyeystay. U gudi maysuu yidhi turaabta noocaas oo kale, tayamumka noocaas u gudi maayo. Maxaa yeelay shardigaanaa la waayey, qasadaa la waayey. Wejiga kuma imaan turaabta, qasadkiisa kuma imaan. Taa marka waa sidaas, liintifaa'i alqasdi, qasad ayaa aanfoomay oo meesha ka baxay. Haddii asiga idinkiisa loogu tayamumo, nimuu yidhi kaalay turaabta soo qaado wejiga iigu masaxo gacmahana iigu masaxuu yidhi. Sidii baa loo yeelay, jaaz. Weysaqaadkii camal waa weysaqaadkaba qofka haddii xibnaha loo dhaqo waa iska ansaxaya mugta. Haddaad meel iska fadhiisato ood kursi ku fadhiisato oo khaadimkaaga wejiga kuu dhaqo, gacmaha kuu dhaqo, madaxa kuu masaxo, lugaha kuu dhaqo, niyana aad la imaato, weysadu waa iska ansaxaysaa. Haba laga fiicnaado, waa soo ogaanay in laga fiican yahay. Haddii cudur uusan jirin waa laga fiican yahay. Xogaa nooc takabur iyo isla weynay naqane. Waxaan waa cibaado, cibaadadana marka tabaaduc bay u baahan tahay. Laakiin ma ansaxay mise ma ansaxayso waayo waxaan ka jawaabayna. Weysadii way ansaxaysa qofka haddii xibnaha loo dhaqo. Tayamumkana saasoo kale waaye, haddii ciidda wejiga iyo gacmaha qofka loo marmariyo tayamumkii waa u ansaxaya. Qiil baa wuxuu leeyahay arrintaa marka la leeyahay way bannaanta, waxaa shardi ah cudur inuu jiro. Masalan qofkan inuu xanuunsan yahay oo uusan awoodinba inuu xibnihii turaabta ku masaxo. Haa, markaas baahiyaa jirto oo keenayso qofka in wejigii turaabtii loogu masaxo, gacmihii turaabtii loogu masaxo. Laakiin cudur la'aan arrintaasu marka waxba ku ansixi maayaan buu leeyahay qiil. Falow safathu turaab riixun dabeel gooray soo dhowdo calayhi cala alcudwi ama ay ku soo garaacdo, faradada shakhsiga hu turaabkii uu celceliyo, Wanawaa shaksiga uu niyeysto lam yujzi daalika, arrinkaa uu gudi maayo. Ma arkaysaa? Walow yumima shaksiga goor loo gebagebeeyo, loo booreeyo, loo tayamumo, biidnihi shaksiga idinkiisana loogu tayamumo, jaaza daalika, arrinkaa wuu bannaan yahay. Waqiila waxaa la yidhi yushtaradu cudurun, arrinkaa markuu bannaan yahay cudur baa la shardinaya, cudur la'aan arrinkaa ma bannaano. Qiilka saasuu yidhi. Sidaas marka waxaan ooga baxnay shuruudada tayamum. Meeshaan marka waxaa laga gudigalayaa tayamumka arkaantiisaa laga gudigalaya.